Dambeeya weerarada Iiraan ay qaaday iyo xaaladda guud sida ay tahay iyo jawiga waan idinaya. Iiraan oo ka war heshay in Maraykanka uu soo wado markab uu ku soo qaaday kumanaan ka tirsan ciidanka Maariniska si ay u soo galaan jasiiradda Iiraan ee layidhahdo Kharg. Waxay sheegtay Iiraan in halkaa ay noqon doonto qubuuraha Maraykanka. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn, gantaal cusub oo Iiraan ay isticmaashay iyo weeraro laga baqayo in ay isfara saaraan dhinaca lugta ah Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba wararkaas way noo soo socdaan, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay xaqiijiyeen oo ay ka takhaluseen mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan, Cali Larijani, oo ahaa xogayihii golaha amniga qaranka, islamarkaana ka mid ahaa ragga odayaasha ah ee aadka ugu dhowaa hogaamiyihii hore ee Iiraan ee la dilay, Ayatullaahi Khamenei, ayay Israa'iil waxay sheegtay inay dileen. Waxay sidoo kale sheegeen inay Israa'iiliyiintu dileen sargaal madax ka ahaa guuto ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee layidhaahdo Basij. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay markaa dileen ninka la yidhaahdo Larijani iyo taliyaha ciidankii Basij ee ka tirsanaa guutooyinka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba maanta oo Talaado ah ayay Israa'iiliyiinta ciidankoodu waxay si rasmiya u sheegeen inay dileen xogayihii amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani. Haddaba waxaa la sheegay in markaa sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz isaguna uu sheegay, uu ka hadlay inay dileen Cali Larijani. War goordhow soo baxay oo qoraal ah isagana waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu isaguna ka hadlay dilka ninkaas oo uu sheegay in Israa'iil dhankeeda uu muhiim u ahaa, ayna aaminsan yihiin inuu ka mid ahaa maskaxda ugu sarreysa dhanka hoggaanka dalka Iiraan. Waaya marka Iiraan marka maxay ka tiri? Iiraan ilaa hadda war saxa oo rasmi ah oo ay ka soo saartay dilka Cali Larijani ma jiro. Waxaa sidoo kale aan arkayay iyadoo la leeyahay wakaaladda wararka Faris ee Iiraan waxay sheegtay in ay markaa dhowaan uu warqad soo qori doono ninka la yidhaahdo Cali Larijani, oo macnaha uu soo hadli doono, risaala uu soo diri doono. Haddaba Cali Larijani haddana waxaa la sheegay wuxuu ku soo qoray risaaladii meeshiisa internetka la yidhaahdo Twitterka ayuu risaalo soo qoray, uu meesha ku soo qoray. Risaaladaas waxay ka hadlaysay isagoo u tacsiyeynaya qaar ka mid a ciidankii badda ee markaa Iiraan ee duqeymaha Maraykanka ah ku dhintay ayuu u tacsiyeynayay. Marka ilaa hadda war intaa dhaafsiisan oo dhanka Iiraan ka soo baxay ma jiro, laakiin wararka dilka ninkan siduu u dhacay waxay sheegaysaa Israa'iil ninkan in la dilay isagoo ku sugan apartment magaalada Tahraan ku yaala oo xogtiisa lasoo helay. Guri ka mid ah shaqooyinka ama guryaha apartmentiska magaalada caadiga ah ayaa lagu duqeeyey, sida ay yidhaahdeen, kadib markii ay soo heleen xog sheegaysaa in gurigiisa aanu joogin, isagoo markaa halkaa ku dhuumanaya oo apartment ka deganaa magaalada Tahraan. Xilliga weerarku dhacaya waxaa la sheegay isaga iyo wiilkiisa inay halkaa joogeen. Israa'iilna waxay sheegeen macluumaadka iyo wararka inay heleen oo eeriyadiisa dad jooga ay warkaa usoo direen. Waxayna sheegtay Israa'iil inay uga mahad celinayso dadka Iiraan sida ay gacan ugu siinayaan inay usoo basaasaan oo qofka ay rabaan ay usoo sheegaan. Marka arrintaasaa marka socota oo maaragtay la leeyahay sidaasay wax u dhaceen, laakiin waxaynu sugaynaa weli xaqiijinta dowladda Iiraan oo ilaa hadda aan weli iyadu si rasmiya u xaqiijinin in markaa ninkaa odaga ah uu dhintay. Muxuu ka bedeli karaa, la weydiiyey dadka khubarada ah. Wax uu ka bedeli kara mala yidhahdeen. Waxay yidhahdeen dagaalaa socda, qof kastana waa shahiidaya, dagaalkaa socda.
Oo hubkaa aragteen laysu isticmaalayo, qof aan dhimanayn maa jira. Qof kasta wakhtigiisa tiisa markay ku timaado uu tegayaa. Laakiin nimankan waxay isku dhaarsadeen hal qof haddaanu ka harin inaysan isu dhiibin Maraykan iyo Israa'iil, oo wax alla waxay haystaan iyaguna inta la soo baxaan ay jugta ka geliyaan. Marka dhimashadu halkaa miisaan culus kuma laha. Ninkan marka Laarijaani laleeyahay, dhowaan markii la xusayay maalinta Qudus, dadkii wuxuu ku jiray wadooyinka iska lugeynayay, isaga iyo madaxweynaha iyo niman baqaayaba maaha nimankan. Marka adaaba iswareerinayo, waataan halkan kusoo gudbinaynay. Marka ninkaasu nin noocaasa ayuu ahaa, waayahay. Marka dilka iyo weerarada xoogga leh ee Iiraaniyiintu ay qaadeen ayaa dadka qaar intay isku miisaamaan waxay leeyihiin waxbaa jira, inuu dilka jiraa laga yaabaa marka la isticmaalayo hubka nooc cusuba oo Iiraan ay la soo baxday oo gariiriyey Israa'iil. Laakiin iyada wax soo sheegaa male mogti, xog badan oo gudaheeda iyo macluumaad fara badan oo basaasiin badan iyo inta badan lagama hayo. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay fuliyeen dufcaddii 58aad ee ka tirsan Alwacdu Saadiq 4. Waxay sheegeen in dufcaddan ay ku weerareen saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaala gobolka. Waxay sidoo kale sheegeen inay adeegsadeen ilaa 58 gantaal oo nooca loo yaqaano Qaramhashar oo aad markaa u culus, oo midkiiba uu qaadayay 2 tan oo walxaha qarxa ah, iyo sawaariikhda nooca la yidhaahdo Qaadir. Waxay sidoo kale sheegeen inay fuliyeen adeegsiga sawaariikhda Fataax, Faatix iyo Khaybar Shakan. Waxaana sidoo kale sheegeen weeraradii ay qaadeen oo ugu dambeeyey inay qayb ka ahaayeen diyaaradaha darooniska ah. Markii warkaasuu soo baxay oo intaasoo gantaalaa magacyadooda la tiriyey, gooniya looga saaray warkan hadda aan soo wado. Gantaal cusuba weligiis la maqlin ayaa Israa'iil ku dhacaliyay. Marka Israa'iil, marka hadda Iiraaniyiintu, marka ninaa la wareysanayay wariye ah oo ku sugan magaalada Tahraan, magaalada Tahraan wariye ku sugan oo u shaqeeya Aljaziira ayaa waxaa la weydiiyey xaaladdu siday tahay magaalada Tahraan. Wuxuu sheegay in la adeegsaday, sida ciidamadu ay sheegeen, gantaal nooc cusuba galabta in la adeegsaday. Laakiin warka wuxuu sheegay qaar ka mid ah warbaahinta Iiraan inay qorayso xog ku saabsan inay hayaan madaxda Israa'iil ee la raadinayaba masaajidka barakaysan ee Al Aqsa hoostiisa, undergroundka, meesha hoose inay doogaan, meeshay degeen. Soo bishaan oo dhan soo ma ogeyn masaajidka albaabadiisa dhan inay xireen oo meesha wax kusoo dukan kara male ay dheheen? Hadda waxaa lagu leeyahay ragga Israa'iiliyiinta masaajidkeeba ku dhex adeegtaa, masaajidkay galeen. Waxaa ka dhaadhacsan in dowladdan Islaamiga ah aysan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa aysan burburinayn. Caqligaas ka waran, masaajidkii dadkii intay ka xirteen ayay maaragtay hoostiisa ku xaroodeen. Haddaba marka gantaalkan ayaa waxaa la sheegay laba meel inuu ku dhacay, Talaabiib iyo Qudus inay u isticmaaleen. Waxaa la sheegay dhulka inuu gariiray. Haddaba markaan tuso gantaalka nooca cusub ah ee laga sheekaynayo Iiraan inay la soo baxday galabta. Haddaba waxaa la sheegay Iiraan inay riday gantaalka la yidhaahdo Xaaji Qaasim. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay in la isticmaalay gantaalka la yidhaahdo Xaaji Qaasim, waana markii ugu horeysay howlgalka la yidhaahdo Alwacdu Saadiq 4 loo isticmaalo Alxaaji Qaasim ee gantaalka la yidhaahdo. Iiraan marka mar walba alaaba la soo baxaysa. Alaabtan waxaa leeyahay weli lama isticmaalin, awal mara waaye oo ay Iiraan bannaanka soo dhigto. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa oo wararkaas Alxaaji Qaasim wuxuu ka mid yahay aan leeyahay alaabta soo korortuu ka mid yahay waaye.
Ninkii Macron ahaa ayaa hadlay. Macron, ma imaanaysaa, ma furaysaa, ma ka qayb qaadanaysaa furitaanka Hurmus? Macron waa madaxweynaha Faransiiska. Sheeko yaab lahu keena, laakiin ninkan wuxuu ogaaday ninka Trump inuu laclacay, isku dhex yaaco ogaado, nin oo maase wareersan inuu yahay, oday wareeray oo isku dhex yaacay inuu noqday. Markaasuu wuxuu leeyahay laba arrinoo ka hadla aan barnaba isqabanayn. Diyaaraanu leeyahay inaan ka qayb qaadano furitaanka macbarka meesha la marayo, macnaha maaragtay biyo maraynka Hurmus, diyaarana inaan ka qayb qaadano. Midda kale wuxuu leeyahay Iiraan waa inay ogolaato inaan marno meesha. Taasoo kale weligii baa ninkan warka laga soo qoray wax aan la yaabay waayo. Oo ninkan muxuu u imaanaa meesha? Wuxuu ku leeyahay tansiiq Iiraan in la helo waayo, Iiraan iyo annaga intay isku dubaridno sheekada inaan annaga marno. Haddiiba Iiraan ay ogoshahay inaan marto oo qof kasta maro, maxaa marka lagaaga baahanya adi inaa imaatid? Waxaa lagugu yeeray inaa Iiraan la dirirtid, inaad xoog meesha ku furtid oo Maraykanka safkiisa aad noqotid. Marka aniga maaragtay waa imaana, laakiin tansiiq Iiraan inaan la helo, macnaha Iiraaniyiintii iyo annaga waxaan inaan isla ogaano meesha aan marayo. Aniga nimanka gaalada maarata marmar waxaan is leenahay carruurta ka caqli badan. Wax ka jira ma jiraan. Nin weyn hadda waxaas ku hadlaa madaxweynaha meesha maxaa loogu yeeray ninkan? Aan tuso sheekadan la yaab kale. Aljaziira qoraysa, waxay leedahay ninka la yidhaahdo Macron waxa uu sheegay inay shaqo waardiye ah ay samayn doonaan inay raacaan maraakiibta Hurmus, laakiin waa in markaa la weydiistaa Iiraan tansiiq, ogolaanshiyo iyo waxaan in Iiraan la weydiisto. Annagu diyaaraan nahay kulaha mas-uuliyadda maraakiibta inaan raacno, laakiin waa in la joojiyaa darabaadka ama garaacista la hayo, duqaymaha waa in la joojiyaa, tansiiq Iiraanina in la helaa. Annaga iyadoo dagaal socdo kulaha maraakiibta inta wadno ma marayna meesha. Waxaan macaayeen oo dagaal hadduusan socon, awalba dagaal ma socon, maraakiib ma waardiyeynaysa maraysa? Yaa ka waardiyeynaya maraakiib? Iiraan ogolaanshaheeda haddaaba haysato, maxaa meesha ka yaalla? Ninka waa nin wareersan, nin waalo waaliye ninka. Dadkaan anagu maaragtay aan leenahay waa khatar, nimanka reer galbeedka, waa nimankan adduunka waxawaaye dadkii ugu horreeyey waaye. Wax ka jira male. Dad ninka saas u hadla hadeer ba idinla fiyoya, asagii Trump waa kala daran yihiin. Waxaan bis baa lasku ciyaaraya, adduunkaanay ku ciyaarayaan oo maray dadku inaysan caqli lahayn ayaa u maray inay nimankan ay ka xisaabinayaan. Waaye qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ay soo kordhay waxaa ka mid ah Iiraan waxay u fasaxday inay maraan horay iyo gadaal, inay u mari karaan Hurmus Turkiga iyo Hindiya. Dowladda Turkiga iyo dowladda Hindiya maraakiibtooda halkan iyo halkan si fiican uga adeegsateen, adinku waa gudbi kartaan. Turkiya iyo Hindiya marka waa la fasaxay maraakiibtooda, ayaguna way marayaan. Bakistan awalaa hore loo fasaxay, Chines iyo Ruusiya ayaga lagama hadlayo sheekadooda, marba midaa la fasaxayaan. Kuuriyada Koonfureedna waray soo saartay, waxay tiri: "Annagu ogaada Iiraanay, annaga wax ciidan oo meesha usoo dirayna male, warka Taraamna annaga kuma jirna dheh. Qolo walba waa issoo xaadirina, marka adigana gudub mar in la yidhaahay rabaan." Marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa sheeko ku saabsan markab soo wada, sida la leeyahay, askar fara badan oo Maraykan ah ayaa ku soo wajahan Bariga Dhexe. Markabkaas askartaas waxaa Maraykanku doonayaa inuu ka dejiyo jasiirad badda dhexdeeda ku taalla Iiraan leedahay oo shidaalka laga dhoofiyo. Iiraan arrinkaa iyaduna waray ka soo saartay. Sheekadaas culus waa noo soo socotaa xayeysiid kadib. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku soo qaadanaynaa Maraykanka oo kumanaan askartiisa ciidanka badda ee Mariniska ah soo qaaday, isagoo kusoo wajahan gobolka Bariga Dhexe, loona malaynayo inuu weerari doono jasiiradda Iiraan ay leedahay layidhahdo Kharg.
Iiraan iyaduna waray ka soo saartay. Haddaba marka ugu horreysa aan idinla wadaago warbixinta sheegaysa: markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa wuxuu soo wadaa kumanaan askar ka tirsan Maraykanka, waxayna ku soo jeedaan gobolka Bariga Dhexe. Shabakada Maraykanka ee layidhaahdo CNN waxay sheegtay in markabkaasi dagaalka Maraykanku leeyahay oo kumanaan ciidamada badda Maraykanka wada in hadda uu soo gaaray xeebaha wadanka layidhaahdo Singapore, isagoo ku soo jeeda gobolka Bariga Dhexe xeebihiis. Ciidankaasaa isaguna soo socdaa laleeyahay, wuxuu kusoo wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe ayuu u soo socdaa. Waaya, markii warkaas uu soo baxay, Iiraan iyaduna war jawaaba ayay soo saartay. Mas-uul Iiraani ah ayaa isaguna wuxuu sheegay jasiiradda la yidhaahdo Kharag inay noqon doonto oo ay isku bedeli doonto qubuuraha cadowga. Afhayeenka ciidamada ayaa waxa uu sheegay, afhayeenka guddida ee dhanka tamarta ee baarlamaanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay in markaa wafdi ka tirsan guddidooda uu booqday jasiiradda Kharag si ay usoo arkaan khasaaraha Maraykanka duqeymihiisa halkaa ay ka geysteen. Waaya, marka meeshii ay duqeeyeen waa tagnuu leeyahay, waa soo aragnay. Waxaa kaloo jira nimankii meeshan soo socda oo imaanaya qubuurahooda laga dhigaa le. Marka sidaasaa hanjabaadu weli u socotaa, weerarada u socdaan. Marka annaga Iiraan xaalkeeda halkaasuu joogaa iyo Israa'iil waa la iska raacayaa. Galabtana maxaa lala soo baxay? Gantaal la yidhaahdo Alxaaji Qaasim aa soo baxay. Alxaaji Qaasim, Alxaaji Qaasim meeshuu ku dhacaba waa gariirinaan le. Midkii horeba ka daran, kuwii hore mid ka daranaa mar walba lasoo bixilaa. Laakiin sheekada la yaab kale aan la yaabay waxay tahay warkan la leeyahay nimankii waxay ku dhuumanayaan Masjid Al Aqsa hoostiis. Yaab waayo, maxaa la samaynaa marka? Masaajidka may duminaya Iiraan raggan la raadin.